والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد عبدنا ورسوله وقائدنا وحبيبنا الذي أرسله الله بدين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، maanta dareenkayga iyo farxaddayda lama koobi karo. Aan ku bilaabo magacayga, waaba hilmaamay. Magacayga waa sargaal ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, guutada sagaalaad, ururka 49aad, oo fariisinkiisu uu yahay degmada Baardheere. Magacayga waa Musharaf Cabdi Xaashi. In badan baanu soo qariibaynay. Waxaan meeshaan ku imid qariibkii iyo halgankii aan dowladda Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed aan u soo bilaabay. Waxaan ka soo bilaabay degmada Doolow. Kooriskaygu wuxuu ahaa waddanka Etoobiya, gaar ahaan Diridhabo, dugsiga Wahuursho. Qariibkii iyo halgankii Soomaaliya aan u soo waday maanta lama soo koobi kara siday xaaladeeda tahay. Waxaan aad u faraxsanahay si aad iyo aad u fara badan madaxweynaha cusub ee daacadda ah ee dalka Soomaaliyeed ee shacbiga codkooda lagu doortay. Waxaan halkaan farxad iyo halbalyo aan uga dirhayaa baarlamaanka dowladda Soomaaliyeed oo noqday baarlamaan Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah oo ciiddooda rabo oo calankooda rabo. Anigu waxaan sii labalaabayaa oo halkan ka ballan qaadayaa halgankii aan u waday shacabka Soomaaliyeed, anigoo ah xoogga dalka Soomaaliyeed. Timahayga aad arkaysaan waxay u taagnaayeen ilaa cadli iyo gobonnimo Soomaaliyeed aan arko inaanan jarin. Maanta waxaan ummadda shacbiga Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed intaba aan ugu hambalyaynhayaa inaan madaxayga xiirahayo oon timahayga xiirahayo oo aan ugu bishaaraynhayo shacbiga aan wakiilka u ahaa oo waardiyaha aan ka ahaa oo shabaabka iyo cadowga aan ka dhicinahayay in cadli la helay, in dowlad la helay, in la helay wadaniyadii aan raadinaynay oon u labisnayn. Calankaas baan ku dhaaranhayaa inaan usii labalaabahayo waardiyaha aan ka ahaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan kusoo koobayaa waan ugu bishaaranaya inaan madaxayga maanta xiirahayo oo aanan xiirin muddo 10 sano, 12 sannadood ee aanan xiirin, inaan maanta xiirahayo. Wabilaahi towfiiq.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.